Dagaal aad u xoogan isla markaasna la isku adeegsanayo hubka noocyadiisa kala duwan ayaa waxa uu ka bilowday duleedka magaalada Laascaanood, gaar ahaan dhanka Gooja Cadde. Dagaalkani ayaa waxa uu ka dhacaya dhanka bari iyo weliba dhanka Maraaga, sida ay xogaha ay kusoo waramayaan. Haddaba barnaamijkan ayaan guud ahaan waxaan ku falanqeyn doonaa dagaalkan iyo sababaha keenay, meelaha la kala marayo iyo weliba guulaha hordhaca ay kala sheeganayaan labada dhinac. Barnaamijkanna waxay la falanqeyn doono labada khubare ee waa Doctor Shide iyo weliba Doctor Goni, oo inta badan uga barateen falanqeynta arrimaha siyaasadda, gaar ahaan SSC Khaatumo. Goni, aan kuga bilaabo marka u horeyso, dagaal baa ka bilowday dhankaas iyo Laascaanood. Dagaalkan habeennimadii xalay, daraad ilaa shalay si goosgoos ay u socday, balse maanta waa xoogeystay.
Cukaasha, waa mahadsan tahay. Waa sax sidaa sheegto waaye, dagaalka labadii maalin lasoo dhaafo wuu socday. Annaguna wararkan ayaan ku sheegnay in Muuse Biixi Cabdi uu dhaartay qabsana doono magaalada Laascaanood ilaa iyo Yoocada uu tegi doono, dagaalkii ugu cuslaan uu ku qaadi doono SSC iyo dadka deegaanka. Marka dagaalkii wuu bilowday, marka hore madaafiic ayuu ku bilowday, wuxuu ka bilowday magaalada Laascaanood gudaheeda, madaafiic kusoo dhacday, SSC Khaatumo madaafiic ku jawaabeen, kadibna dagaalka foolka fool ah ayaa bilowday, wuxuuna ka bilowday aaga bari ee magaalada iyo dhanka galbeed maxaa la yidhaha Laascaanood. Waxaa kaloo markaasi dagaalka uu kusii fiday dhanka Maraaga ilaa iyo Xargaga, meesha la yihahdo buuraha Xargaga. Dagaalkan wuu xoogeystay. Hadda dagaal faraxa looga gubtay oo kii in muddooyinkan aan dhicin ayaa hadda socdo, waana madaafiicda iyo jugta, maxaa la dhahaa, qaraxyada waaweyn ayaa laga maqlayaa. In xaaladuna mar mar ka dambeysa way sii kordhaysaa. Waan si toos ayaan ula soconaa wararkeena, si isdaba joog aan u tabin doonaa. Cukaasha, dagaalkuna waa xoogeystay.
Aad baad mahadsan tahay. Dagaalku waa sii xoogeystay habeenimada xalay, dhowr jeer baynu ka hadalnay ilaa saaka. Haddana dagaalka waxaa moodaysaa in uu sii xoogeysanayo oo laisku adeegsanayo hubka noocyadiisa kala duwan, madaafiicda goobaha iyo aad laisku garaacaya. Doctor Shade, soo dhawow. Waad arkaysay dagaalka maanta bilowday, ilaa maalmahana waa socday. Dagaalka xilligan maxaa kusoo beegay?
Dagaalkan waxaa kusoo beegay inay Somaliland ay ogaatay in ay dishay dadkii maaragtay gundhiga waa dagaalka abaabulka iyo maaragtay dhalinyarada in dhalinyarada la abaabulo oo guud ahaanba ay dhalinyaradu dagaalka iyo furmaha iyo sida cadnimo difaaca dalkooda ay u istaagaan, sida Abwaan Jaamac oo kale iyo odayaal badan oo ayagana ku dhintay dagaalka intuu socday.
Dhanka sugaanta.
Marka maamulka Somaliland, horta Somaliland weli mayna ka quusanin Laascaanood, oo dee markasta iyadoo Somaliland waxa Muuse Biixi uu ku riyoodaa habeenkii, wuuna kusoo tusaa, wuuna ku seexdaa inuu Laascaanood qabsan doono. Markastana barnaamij baa u degan oo ah maalinka weerarka la qaadayo, guusha la keenaya iyo guuldarraduba labada isaga miiska ayay u saaran tahay. Oo Muuse Biixi hadda qorshe uu weli go-aan uu qaatay inuu Laascaanood ka baxayo ama lagaga guuleysan doono mustaqbalka meesha uguma jirto. Marka dagaalku saaka ayay soo qaadeen, deegaano horle ayuuna dagaalku ku fiday. Ciidamada isina si weyn bay uga horteen, welina hubka culus bay isu adeegsanayaan. Marka waxaan tan waxay kusoo waa rabitaankii Somaliland ay ahayd inay Laascaanood qabsaan oo maalin kasta tijaabi ah, bal inay maanta hurdaan, inay maanta kala daadsan yihiin, inaad si fudud magaalada ku gashaan. Waa qorshayaalun habeenkii intii lasoo dhiraandhiriyo, aroortii la dhaho hebelow bal adu dagaalka bilow, jaran hebelow ciidankan qaado, ku fiiri bal inaad maanta si fudud magaalada ku gasho.
Waad mahadsantahay Shida, waan kuusoo noqon doonaa. Bal Gooni marka aan u imaado, Gooniyow, waa arkaysaa dagaalka meelaha hadda la kala marayo. SSC waxa ay inta badan ay xadideen dhankooda miidiyaha, aadna mataqaana uma soo gudbiyaan mana tabinayaan dagaalkan. Marka muxuu kaga bedelan yahay dagaalkan tabintiisa iyo kuwii kan ka horreeyey qaabkii mataqaana ay u tabin jireen?
Cukaasha, waa mahadsan tahay. SSC Khaatumo waxay yeelatay hoggaan warbaahineed maadaama la dhisay maamulkii Khaatumo State, madaxweyneyaashii iyo guddoomiyaashii baarlamaanka la dhisay. Waxay ugu talagaleen in wararka isdaba joogga ah ee propagandada ah ama sida qaldan loo gudbinayo warbaahinta, waxayna go-aan ku gaareen in hal qof lasoo marsiiyo wararka. Hadda qoraal keliya ay soo gudbinayaan warbaahinta intooda badan, waxayna leeyihiin dagaal ayaa socda. Marka dagaalku wuu sii xoogeysanaa, waxayna ugu talagaleen in mar walba aan baraha bulshada laysaga dhex yaacin oo wax walba la ogaanin. Markaad dagaal ku jirtid ma ahin in markaasi qorshooyinkaada iyo halka wax ku marayaan inaad mar walba sheegto, xabadiyo weli socoto, weliba meelaha lagaa duubayo ama kilibka aad iskaga soo duubaysid waa laga qiyaas qaadan karaa. Marka halganka inuu socdo, dagaalka la xoojiyo, marka lasoo afjaro markaas wixii loogu talagalay ama meesha wax gaareen Warbaahinta lala wadaago.
warbaahinta lala wadaago.
Taas ayaa sharciyada lagu yaqaano ee maxaa la yidhaha warbaahineed ama dowladeed ama maamulba hadday noqon lahayd, saasaa loogu talagalay. Ugu dambeyntiina hadda SSC Khaatumo waxaa umalaysaa inay horumar ka sameynayaan. Gooja Cadde way gubanaysaa, madaafiicda ayaa ku hobanayso, xabaduna way socotaa. SSC Khaatumo waxay ku dhaaratay inay dhammaan doonaan ama inay iska xoran doonaan ciidamada Somaliland. Somaliland waxay ku dhaarteen inay Garowe iyo Cadal isku wareysan doono, ciidamada SSC na la weyn doono. Ugu dambeyntiina markaas kadib ayagoo jilbaha iyo gacmaha haysto ama qoryaha madax soo saartay ay sugi doonaan. Marka dhaartii waa la isku dhaartay, halgankana wuu sii balaartay. Berihii lasoo dhaafana warar kale oo zaida ayaa soo baxay oo ah in Hiil Harti dagaalka laga saaro, si markaasi dagaalka ay SSC Khaatumo oo keliya ay ugu soo harto, maadaama ay u arkeen in xoogaa yar curyaamin ama dib u dhac ay ka dareemayaan, ama ay u arkeen in SSC Khaatumona iska joogto Gooja Caduleedkeeda, nimankan Somaliland ku jiraan gudaha Gooja Cadde, taas ay iskaga sii waqti dheereystaan. Taasna suuragal ma ahin. Wararka qaarna waxay sheegayaan in SSC garaadadooda iyo madaxweynaheeda iyo baarlamaankeeda isku raaceen in ayaga gooni loo saaro Hiil Harti, markii loo baahdana loo waco, inta ka horeysana SSC Khaatumo dadka deegaanka isku tashadaan oo la daayo, weliba beelaha Gabooye, maxaa la yidhaha, nimanka la yidhaha Dhulbaante iyo nimankan Faqashini in loo daayo halganka dagaalka, oo ayagu ah dadka dhiigga si toos u shubaya oo dhibaatadana ay haysato oo ciidamada ay dul saaran yihiin.
Iyaga isku tashadaan. Waa mahadsan tahay Doctor Shade. Dagaalkan waad arkaysaa inuu sii xoogeystay. Ma kula tahay inuu noqon doono mid kala baxa ama ACC ay guuleysan doonto oo dhulka ka maqan ay xoreysan doonto, ugu horreeya Gooja Cadday, dhulka kale mataqaanay ay Somaliland kaga sugan tahay? Ama ma kula tahay in ACC dagaalkan mataqaanay laga taageroonaan doono ilaa iyo cadad say Somaliland ay sheeganaysa ay tegi doonaan?
Bee suurtagal ma horta inay Somaliland ay guulato, sababto tahay rag naftood hurayaal ah ayaa dagaalkan ku jira oo xogagan SSC ama dadkan reer SSC ee guud ahaan wada halgamaya ah. Marka nin daacad ay ka tahay inuu dhinto iyo nin lasoo qasbayo oo maaragtay ul dabada lagala taagan yahay ama qori lagu hayo, isku si uma dhimanayaan.
Si fiican.
Markasta guushu waxay raacaysaa ninka naftii horaa ee naftiisa qadimay ee xabadana kula helaya, asaguna aan kaa waabanayn, ninkan baa markasta guulaysanaya. Marka dagaalkan waxaa laga yaabaa inuu muddo dheer qaato, uu socdo oo Gooja Cadda laisla galo, lasku baabo, lasku halaagsamo, maadaama ciidamada Somaliland ay meesha ku joogaan caburin iyo maamulkooda uu xoog meesha ugu hayo. Qudhigoodu dee waa nin dhimanaya, nin dhimanayana qudhigiisu waxbuu galaafanaya. Marka dagaalkan labadaba khasaaro uma soo wada gaadhsiin, ila meeraystuuna ahaanaya, muddo dheer bayna qaadan. Laakiin SSC waxaa u habboon ayagu intay dooniba ha dhimatee inay meesha galaan, gacanta lasula tago, kurka layska guro, dhammaan meeshaasi lasoo afjaro, ilaahu goob qubuuraha loo aqoonsado oo 10,000 oo qof ay ku dhimato. Waxa Somaliland meesha kaga jiray wixii galaba isla nafbaxaan, gebi ahaana barnaamijkan lasoo xidhmo. Anu waxaan dhihi dagaalka inayna hakin ciidamadan dagaalka soo qaaday ee maamulka Somaliland ee ka dagaalamaya duleedka Laascaanood. Anu waxaan dhihi inaan lagaba hadhinba dagaalka si loo wado ee laiskula jiro ee xabadda u dhacayso ee gaadhiya in laisla fulo, kuwadan cararka ee dagaalka markay ku jabaan cararaya, sida loo caydhsanayba gudaha iskula dhacaan. Ayaga kuwadan la caydhsanaya xabadda ku dhaca, kuwa gudaha ku jira ee difaaca ee dhabar halka u jooga ee difaaca u jooga, kuwadanoo la caydhinaya la rabaa inay oola tagaan. Markay oola tagaan kuwada xabadda ku dhici marka ugu horeysa, ayagoo ku dabagadhi gudaha oola galaanba.
Laakiin Doctor Shade, inta badan dagaaladan waxaa ka bari Laascaanood in maanta la qaado, birina mataqaana laga iska nagaado ilaa dhowr bilood saa loo fadhiyo. Inta badan laba dhinac say samayn jireen.
Waxaa dagaalkan waa dagaal xumada SSC haysatay kamid tahay. Ayaga SSC hal barnaamijka ka duulayaan oo ah inay haddii lasoo weerara ay difaac ku jiraan, ninku godka hadduu kasoo baxo inay toogtaan, laakiin ayna gudahaas un ayaga khasaaro ooga imanin, waxaan duqeynta kasoo baxaysa aan ahayn. Laakiin taa waa lagu ronyay barnaamijkan. Hadday duqeyntan maalin kasta ay 10 qof disho ay socoto, dadba adig kaa dhimanaya. Haddii tusaale ahaanba 3 bilood, tusaaleba hadday 3 bilood maalin kasta 5 qof 10 qof kaa dhimato, dadkaa dhimanayo hal maalin wada dhintaa u dhaanta oo lana xoroobo, guud ahaanna ay barnaamijkan uu soo afjarmo.
La duqeeyo.
Marka anu SSC waxaan dhihi lahaa barnaamijkan ila meereysa eed rabtaan. Ayagu SSC waxay isleeyihiin halkan jooga, Somaliland way quusan doontaa markay cajisto ee halkaa dhaqaale iyo cuntaba kaga baaba'do ee ciidamadani caajisaan, ayagaa iska dareeri doona oo irid noo fura dhihi doona. Laakiin waxaana waqti dhumis waay. Muuse Biixi wuxuu rabaa inuu siyaasadiisa ku dheeraysto, inuu xilkiisa ku dheeraysto, dhaho dee nin dagaal ku jiraanahay, barnaamij dagaalinta lagu jiraan, dee waddankan xaalad kale lagama hadli karo, waxay doona ahaatee lagama hadli karo. Laakiin barnaamijka sida loo soo afjar is ma soo afjari karo. Muuse Biixi haddii loo 10 sano kadib bay yaa la saaraya oo ina is halka usoo dhaafeen, asagoo uu rabaa in halkaa loo fadhiyo. Weli waxaa u qoran inay Somaliland ay Laascaanood ka taliso, isagoo barnaamijkaas ku seexanaya.
Si fiican.
Laakiin barnaamijka maalinkii laga saara meesha yuu dib u liqaya candhuuftiisa, uuna inuu ka telin Laascaanood, Laascaanoodna ay ka go'day. Maalinka wada hadal iyo xuduud iyo wuxuu ka hadli doonaa iyo in la wada noolaado oo derisnimada la xushmeeyo, maalinkaa wuu qirayaa.
Yaa imaan doonto aada weyn
Laakiin inta ay sidan tahay, Muuse Biixi wuxuu ku seexan oo kusoo toosi inuu weli asagu Somaliland xuduudeeda ilaa Puntland inta dhulkii hore inuu asagu xukumo.
inuu xukumo. Aada waa mahadsantahay. Gooni aan kusoo laabto, maanta arkaysa safarka madaxweynaha iyo weliba guddoomiyaha baarlamanka Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, waxay gaareen Gambara, maxay ka dooneen?
Horta beryihii lasoo dhaafay halgan culus ayaa socday oo SSC Khaatumo waxaa lagu amray ninka 10 xaba qoriga ugu jirto inuu jiidda hore soo gaaro, ninka hal door telefoonkiisa ku jirana inuu soo diro, halgan kaga qayb qaato.
Sax.
Haddii lacala aad waayeli tahay ama qof dumar aad tahay waxba ka qayb qaadan karin, kista yarta lacagta ku jirto inaad soo dirto. Haddii aad tahay nin rag ah oo qori qaadi karo oo qorigaadana 10 xaba ama ka badan ay ku jirto, inaad jiidda imaadid ee markaas dagaalka ka qayb qaadato. Hadda waxaa la isku boorinayaa in halganka loo kala harin, juud wamaajuud.
Matalan hadda Muqdisho markii maxkamadaha islaamiga ay ka dhasheen, 200 oo askari ma gaarayso waxa maxkamadaha weerar qaada, laakiin 1000 haween ah iyo 1000 caruur ah ayaa lagu daraya.
Si fiican. Aad bay u yaraayeen. Ayaa hal mar dhaqaaqday.
Ha, markaasaa intay markay dhaqaaqeenba meeshii waa lasii yaacay, nimanka waa yaaceen, warkobtay maaragta ka dhacday.
Si fiican.
Marka halganka in la balaariyo, awood loo yeelo, dagaal toosa la galo ayay markaasi rabaan. Sababta madaxweynaha jiida hore u booqday shalay dorad u booqanayay iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo duqa magaalada waxay ahayd in la dhiirigeliyo ciidamada. Haddana Gambadhe iyo meelo kale way tegi doonaan si halganka looga wada qayb qaato. Meelahan waxaa dadkii ciidamada iyo weli waxaa ku sugan rag dhalinyaro ah oo weliba ciidan ah. Marka wixii booliska ka haro oo amniga magaalada loogu talagalay intaan ka ahayn in dagaalka ay galaan ayaa loogu talagalay.
Sax.
Qorshahaas ayay u wareegayaan. Ugu dambeyn waxay rabaan in SSC Khaatumo inay guul gaarto, soona afjarta dagaalka lagula jiro ciidamada Somaliland.
Balanteer dhankaas iyo Muqdisho qarax baa ka dhacay yaa la yidhi saaka Muqdisho. Qarax aada u weyn weliba la rabay in mataqaana wax badan maanta u halaago oo muddo dheer qaato soo afjiritaankiisa.
Magaalada Muqdisho aad iyo aad. Magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay qarax aad u weyn, weliba gaari bullet proof ah oo $70,000 joogo ayaa qarax laga soo buuxiyey. Qorshuhu wuxuu ahaa marka in lagu qarxiyo meel muhiim ah ama dowladda ama ciidamada booliis military ay ku sugan yihiin in la dhex dhigo. Inkastoo ciidamadu ay fahmeen gaarigana xabad ay ku wadeen, guuldaro ayaa soo gaartay ninkii waday, waxaana la sheegay in xabad ay ku dhacday inta uu gaariga waday, meel xun oo ku qarxiyo. Dadka intooda badan way badbaadeen oo siduu asaga uu la rabay Ilaahay kama dhigin, waxaana ku dhaawacantay laba qofood, qofna waa ku dhintay sida la sheegayo. Marka inkastoo ay dhici karto in qaraxa intaas inta hordhac ay tahay dad kale in waxyeelo soo gaarta ay dhici karto, laakiin de qaraxa sidii ay u malaynayeen ama shabaabka u qorsheeyeen umausan dhicin. Ilahayna ummadda uu ka badbaadiyey. Haddana waa lasoo afjari doonaa, guulo ayay ciidamada dowladdu gaarayaan oo gobolada dhexe iyo Galguduud meesha la kala marayo waan la soconnaa, Cukaashow.
Aad waa mahadsan tahay daawadayaal, intaasaan kusoo keenay barnaamijkan halkan isha ku haya dagaalada ka soo qortay ama ka bilowday mar kale Laascaanood. Insha Allah halkan ayaa update ku dambeysa aad ka heli doontaan oona idinku soo tabin doona maqashar gaasagtinana wadaag.